Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, ayaa kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, u soo jeediyey saxafiyiinta iyo xarumaha warbaahinta in ay dhexdhexaada ka ahaadaan doodaha ku saabsan aragtiyaha siyaasiga ah ee dalka ka socda. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, ayaa dhanka kale ku dardaaray saxafiyiinta in ay ku dadaalaan dheelitirka warka, kana fogaadaan baahinta hadallada abuuraya kala qaybsanaanta bulshada. Geesta kalena waxa uu guddoomiyuhu faray tafatirayaasha iyo xarumaha warbaahinta in xilligani ay ku dadaalaan sidii ay mas-uuliyad dheeri ah iskaga saari lahaayeen tafatirka xogaha ay soo duubayaan saxafiyiintu ka hor inta aan la baahin.
Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu soo jeedinayaa in ay ka fogaadaan arrin kasta amaba dhacdo kasta oo keenaysa in bulshada ay ku kala qaybsanto amaba ay bulshada ku abuurto kala duwanaanshiyo iyo khilaaf. Waxaynu ognahay warbaahinta doorkeedu waxa uu yahay oo ay la hadashaa bulshada, sidaas si lamidana waxay ka shaqaystaa nabadgelyada iyo inay bulshada isku hayso. Si haddaba aynu taa uga shaqeyno, warbaahinta Somaliland iyo saxafiyiintaba waxaa looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan wadajirka bulshada, kana fogaadaan aragtiyahaasi, ay waajibkoodana ka gutaan. Haddaba siduu qofka saxafiga waajibkiisa uga gudanaya? Waxa weeya qofka saxafigii warbixin iyo xogo ayay bulshadu ka sugaysaa oo bulshada la wadaagaya. Qofka saxafiga waxaa looga baahan yahay warbixinta uu bulshada la wadaagayo inuu mariyo mabaadi'dii looga baahnaa qofka saxafiga iyo warbaahintaba, in warbixintii la hubiyo xaqiiqadeeda, in la sugo iyo in dheelitir lagu sameeyo oo aanay dhinacna raacsanayn. Haddaba waxa aan mar kale usoo jeedinayaa saxafiyiinta Somaliland inaan lagu dhex milmin aragtiyaha doodahaasi, aragtiyaha ku salaysan siyaasiga ah ee maanta waddanka ka socda, in warbixinaha iyo xogaha aynu helayno ee aynu bulshadeena la wadaagayno waa doorkeenna, waana shaqadeenna, laakiin in aynu hubino, in aynu sugno, in aynu dheeli tirno, in xog dhinac ah aynaan marnaba bulshada la wadaagin. Maxaynu ka fogaanaynaa? Waxaynu ka fogaanaynaa bulshadii ina dhegaysanaysay ee inagu kalsoonayd inaynaan kalsoonideedu aynaan luminin, in aynu dhexdhexaad u ahaano, in aynu dhinacyada ay dooduhu ka dhexeeyaan iyo aragtiyuhu aynu kasoo duubno o aynu kasoo report garayno, xogaha aynu bulshada la wadaagno. Xogahaasina waa inay noqdaan kuwo aan bulshada ku abuuraynin khilaaf amaba aan u horseedaynin in ay bulshadu ku kala qaybsanto. Waxaynu ognahay warbaahinta waxay ka shaqeysaa arrimaha nabadgelyada iyo wadajirka bulshada. Mar kale waan ku celinayaa, dhammaan warbaahinta iyo saxafiyiinta Somaliland, ururka saxafiyiinta Somaliland wuxuu usoo jeedinayaa inay sugaan warbixinaha ay bulshada la wadaagayaan iyo barnaamijyada, inay xaqiiqada ka shaqeeyaan oo ka hor intaan bulshada loo tabinin in la hubiyo xaqiiqada iyo sugnaanta warbixinta ay bulshada la wadaagayaan, iyo in ay dhexdhexaad ka ahaadaan arrimahaasi jira. Waxaa kaloo aan jecelahay in aan halkan dardaaran iyo soo jeedinba aan ugu mariyo warbaahinta dhinacyada ku kala aragti duwan arrimaha maanta dooduhu ay ka jiraan ee ah doorashooyinkii iyo ururada furistooda. Warbaahinta Somaliland iyaga doorka ay ku leeyihiin waxa weeyaan in ay tabiyaan dhacdooyinka iyo hadallada mas-uuliyiinta ay mandate-kooda tahay in ay ka hadlaan amaba ay ka shaqeeyaan arrimahaasi aragtiya loo kala aragti duwan yahay. Waxaan haddaba warbaahinta uga digaynaa inaanay wareysanin qof aan mandate-kiisii aanay ahayn aragtiyahaasi iyo doodaha waddanka ka socda qofkii ka hadli lahaa aan ahayn, oo ama dhinac taageersan amaba ka faa'iidaysanayo, oo ah qof aan marnaba dhinac ka soo galin dadka aragtiyaha iyo doodaha isku haya, oo isagu meel iska fadhiya, warbaahinta u yeedhanaya, kabacdina xogaha uu gudbinaya ay noqonayaan kuwa cunfi abuuraya oo bulshada kala qaybsanaan ku abuuraya. Warbixintii si aada u sugto oo aada warbixin xaqiiqo ah oo dhexdhexaad ah oo aada hubisay oo aad ka shaqaysay oo tafatiran aad u hubiso, waa in cidda ay mandate-keeda tahay inay ka hadasha arrimahaasi ay warbaahintu wareysato. Qofka kale ee aada wareysanaysaa ha noqdo qof aad mas-uuliyad iska saartay, aad tafatirayso. Si gaara waxaan halkan talo iyo soo jeedin baan ugu jeedinayaa tafatirayaasha xarumaha warbaahinta.
Maadaama oo xilligan aynu ku jirno xilli ay dood aragtiyo ku salaysan siyaasiya ay waddanka ka jiraan, waxaan usoo jeedinayaa tafatirayaasha xarumaha warbaahinta oo dhan in ay mas-uuliyad gaara iska saaraan warbixinaha iyo xogaha iyo barnaamijyada ay soo duubayaan wardoonayaashooda ama reporterskooda ay soo duubayaan, oo ay u hubiyaan xogta loo keenaya ee xarunta warbaahineed soo gaadhaysaay inay xaqiiqo tahay ka hor inta aan bulshada loo tabinin. Waa mas-uuliyaddeenna. Dhammaan xeerarkeenna saxaafadda iyo xeerar kale waxay sheegayaan qofka tafatiraha ka ah xarunta warbaahinta una mas-uuliyadda ugu weyn ee warbixinaha iyo tabinaha kale aynu sameynaynaba uu isagu mas-uul ka yahay.